Gary Neville oo fariin u diray ninkii Virgil van Dijk ahaa. Neville wuxuu ku leeyahay dadka badanaa, xitaa tababarayaasha iyo shaqaalaha kooxda Liverpool, Van Dijk runta uma sheegaan uu ku leeyahay. Ee runtaa waxay tahay Van Dijk inuu yahay difaaca ugu fiican horyaalka Premier League waqtigan, laakiin hal ciladow yacni uu qabaa uu ku leeyahay. Ciladaas oo ah Virgil van Dijk weerarka markuu kubad kusoo qaato wuu kasii cararaa uu kuleeyahay, kuma soo carari karo. Waxaa la rabaa uu kuleeyahay weerarka inaad shab dhahdo, laba go-aan qaado kuleeyahay, inaa yacni weerarka la dagaalanto, kubad kugu soo wada si kooxdaa u difaacdo. Haddii markaa lagaa tago ama haddii ii sheeg oo kubad lagaa dhex dusiyo, lagaa baaso, kadib la celiyo, wax qalada kuma liidoo dhaa, waxaa qaadatay riskigaa qaadatay. Laakiin adigoo cararaayo haddii lagaa dheliy ka war. Waxaa aragnay kuleeyahay sameeyo iska ceersanayay Bournemouth, kulanka Bournemouth. Waxaa sidoo kale aragnay iisheeg uu kuleeyahay xalay oo liiska ceersanayo oo gadaaloo saan u jeesanaya. Waxaa aragnay kulanka Chelsea uu kuleeyahay oo Caicedo miya banaanka gool ka dhalinaya. Wuxuu kulamo badanoo waxaa arkay kuleeyahay waa u fiirsada Van Dijk, yacni kubadda ma wajihi karoba oo face to face ma aadi karo kuleeyahay, dhabarkoosuu aadinaa ama waa kasii cararaa. Maxay tahay difaac cararaa oo kuleeyahay oo yacni oo weerar kusoo socdo oo cadow kusoo socdo oo cararaa? Maxay tahay? Waa difaac fiican runtii, isaga waa hogaamiye sax ah, laakiin cilada keliya oo qabaa Van Dijk wax kale ma aha, waa inuu cararo dhabarka dadjeeyuu kuleeyahay. Waxaa loo baahan yahay difaaca sida Terry oo kale, David Luiz oo kale, Ferdinand oo kale, Maldini oo kale, James Tam oo kale. Waxaa loo baahan yahay uu kuleeyahay difaacyada inay yacni aadaan qofka toos u aadaan, yacni ay shab dhahaan oo ama go-aan cad ay ku qaataan. Sidoo kale Gary Neville oo ka hadlaya Federico Chiesa wuxuu ku leeyahay runtii Liverpool waxaa la yaabanahay ayadoo Chiesa haysato, maxay tahay sababta keed yacni u gelis ciyaaryaanka? Maxay tahay sababta Chiesa aysan fursad u helin xalay? Uu kuleeyahay hadduusan Chiesa ahaa lahayn Liverpool waa la garaaci lahaa uu kuleeyahay oo dhibcaha laga qaadan lahaa. War wuxuu kuleeyahay Chiesa difaac ma aha, center back ma aha, duwitre ma aha, qad dhexe ma aha. Goolka oo isha goalkeeperka laga tagay oo uu badbaadiyey ninkii Chiesa ahaa, runtii wuxuu mudan yahay abaalmarin aysan mudnayn ciyaartooyda kooxda Liverpool oo ciyaartoy kuleeyahay dhammaantooda. Runtii Liverpool xalay dhibcaha mar kale laga qaadan lahaa oo Slot mar kale shaqadiisa waxaa badbaadiyey Federico Chiesa kuleeyahay. Isla Chiesana keed ayuu ku haya ayuu kuleeyahay. Arnio ninkan Chiesa laleeyahay horta cajiib waay. Chiesa inaba caadi maha. Florian Wirtz wuxuu kuleeyahay mataqaanaa waqtiyada adag iyo waayaha adag kubadda cagta way leedahay wejiyo fiican iyo wejiyo xunba. Annagu waxaan ku jirnaa hadda wejiyo dhexdhexaad oo kuleeyahay, wejiyo xun kuma jirno oo ciyaartooy xun ma haysano, sidoo kalena wejiyo fiican kuma jirno kuleeyahay. Ee xoogaa hadda waa dadaaleyna uu kuleeyahay, waana soo laaban doonaa ayuu kuleeyahay. Ninka Roberto Carlos wuxuu kuleeyahay mataqaanaa ciyaaryahanka ugu fiican waqtigan kubadda cagta waa Kylian Mbappe. Runtii isaga waa ciyaartooy dhalinaya, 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 runtii ay ka go-an tahay shaqo adag ayuu kuleeyahay iyo hogaaminta kooxda Real Madrid. Waa ciyaartooy doonaya kulan kasta inuu gaaro shabaqa. Isagu waa ciyaartooy ugu fiican adduunka. Ciyaaryahanka keliya soo labeeyaa waa Haaland oo kuleeyahay, Haaland oo keliya usoo dhawaada. Dadka qaar waxay dhahaan mogtahay Mbappe, Harry Kane, Haaland ay dhahaan, laakiin ninkan wuxuu ku leeyahayba Mbappe keliya waxa usoo dhawaan kara ciyaaryahanka labaad ee ugu fiican adduunka waa Haaland oo kuleeyahay, oo asna yacni cajiib ah.